Ilaahay baan la hortegayaa. Eeg, idhegayso. Hadda imaka, hadda haddaad sii dayn weydo saacad gudaheed, wallaahi meydkaagu diluu yaallaa. Dilana ciidan baa lagu dhigayaa, dilana rag baa lagu dhigayaa. Booramana inaad ka soo baxayn. Hadda imaka haddaad telefoon diri weydo, sii dayn weydo hadda, waryaa, yuu idin soo dhaafi nacalaho idinku yaalla. Meydkiisun keena, isaga iyo wafdigiisaba iyo dawladdiisaba, isaga iyo dawladdiisa iyo wafdigiisiiba. Yaa Maxamed Abiib, Maxamed Abiib iyo waa isku xidhan iyo gebiga wafdiga maraya Boorama. Gurigiinni buu joogaa, soo ma? Deegaankiinni buu joogaa, soo ma? Idinkoo beer siiyo qurac siiyey buu xaggana xildhibaankiinni ka xidhayaa, soo ma? Idinku ilawaayna gumeedkaayna gumeedku dhale ee aan siyaasadna garanayn, talana aan garanayn, tusaalena aan garanayn, cadaaladna aan garanayn, ilaahayna aan garanayn, ummadna aan garanayn, dadna aan garanayn, ee ay kaga dhigtay uun halkeebaad qas ka dhigtaa, halkeebaad isku dhufataa, halkeebaad isku dhufataa. Imankaa la isku dhufanaya suga daba maydkaagu diluu yaalla. Waar dhegaysta, reer Booramow, i dhegaysta, i dhegaysta, reer Booramow. Aniga may maqlaysaa, reer Booramow? I dhegaysta. Imaka Dila ciidan u dhiga imaka. Nacalaa hooyadii ku yaalla, Samaroonay, Samaroonay, nacalaa hooyadii ku yaalla, jilicsan jilicsan dhashay. Imaka baleeg, imaka, imaka, imaka may maqlaysaa? Inaad waan cadhaysanay, ii raallihaado, raallihaado haddaan idin jiro. I dhegaysta inaadan imaka, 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 eeg imaka inamadii gacanta fududaa ee shiishka yaqaanay ee Samaroon annagaa la soo dagaalanay 91-kii la dhegaysanaagiinagu dhahay wixii sii noolaa. Hadda imika Dila gala, haa, Dila gala imika, Dila iyo Boorama dhexdiisa labadaas ku dila. Wafdiga seven ku dhuftaba, hooyadiin baa jirta koors seven ku dhufta. La xidhay oo ina Abiib la xidhay, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin isagoo caafimaad qaba iyo wafdigoo meyd oo baabuurta wada dhiiga iyo ciidamadoo wada dhiiga iyo Muusoo ama ay ku taallo ama soo khalkhalay baan idinka codsanayaa dee. Wallaahi waxaa isku xidhan oo bilaahi waxaa isku xidhan oo tallaahi waxaa isku xidhan naftaada Boorama joogta ee Ilaahay abuuray iyabaa isku xidhan. Saacad iminka haddaad sii dayn weydo ninkaa xisaaradda leh, haddaad sii dayn weydo, Ilaahay waxaan kaa baryey oo Ilaahay waxaan kaa baryey oo Ilaahay waxaan kaa baryey meyd fara badan oo wafdiga Muuse bixiya. Ilaah waxaan kaa baryey inama gacan fudud oo Dila istaaga. Ilaah waxaan kaa baryey inama fudud.
Taa u juuqi mayna, guntaan la gaadhaynaa, gunta ayaan la gaadhaynaayo. Amba sharcigaa shaqayni, amba iyagaa fudude, iyagaa dalka weydaarani. Taasna intaasaan kale aho waxaan leeyahay ha la istajiyo, sharciyaddaynu ku gacan iyaynu magarasa ku camal falanaa, sharciyaddaynu u maraynaa, wadiiqada saxdaynu qaadanaa. Cid kastoo wadiiqad qaldan qaaday haddaynu u fulinno wuxuu Muuse doonayaynu fulinaynaa. Markaa oo Muuse muxuu doonayaa? Dagaal iyo rabshad iyo inaan doorasha qabsooyin buu doonayaa. Taasaynu fulinaynaa. Markaa taa laga digtoonaado, walaalayaal. Arrintani waxa weeyaan biyo meel godan bay isugu tagaane, halkay ku dhibicdo waa la ogaani. Maantana la ogaani waxa qarankani uu yahay, qaran jira inuu yahay iyo meel Muuse leeyahay inay tahay. Maanta la ogaani. Shalay baan maqlayay biladii nabaddaa la siiyey ina Kahaynoo jaamacad halkan New Generation. Ma kuwa umulaha dooxayaa bilad la siiyaa oo bilad nabadeed la siiyaa? Shalay ba Laascaanood wax looga ka soo sameeyey. Intay ciidankii u yeedhay soo gala yidhahdeen, may dhex fadhiisteen haddana. Waar ismaamuuloo bal waxaad la imanaysaa la yimaada, annagu waaba niga baxnee. Waxa weeye arrinku, waxa weeyaan nimankani waxay garanayaan falsafadda dagaalka iyo sida reeraha laysku sudho ayay ku takhasuseen. Dagaalna may gelina, dabku may gelinayeen, carruurtu may dabka gelinayeen. Waxa weeye arrinkaas waa foolxumo weyn maanta.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa saaka laga xidhay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, kadib xildhibaanka oo ka soo duulay amaba ka yimi dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana.